Shacabka Soomaaliyeed nahay, annagoo markaan ka baxno ama Kenya tegayno ama Itoobiya aadayno, waxaan la weydiiyaa aqoonsi. Laakiin Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay musqul. Musqulna waa lagu xaaraawun, waayo musqusha sida marka la soo galo 18 gol Soomaaliya waa la musqul waaye. Ajaanib dhan baa soo galaysa, waxay wataan waxay ka jooda mana garanayno. Dadkii xilka u dhiibina maamulasha noogu shaqeyn, hadday maamulada tahay iyo hadday madax tahayna, ma og tahay, danahooga bay wataan gudahooga dalka hoos uma sii fiirinayaan. Waxaan leeyahay dowladda, ama federaal ha noqoto ama maamul goboleed ha noqoto ama Puntland ha noqoto, ku nool ha noqotee, waxaan u heegannahay inaan shacabka dowladdana garab istaagno, ciidankan garab joogsanno, oon la dhimanno, oo waxyaala dhibaatada nagu wada inaan ka hortagno. Aad baan waan diyaar baan nahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay labada kabtanyakaa jooga wixii soo galaya waa inay ogaadaan, waa inay la socdaan, waa inay meel laga tixraaco inay leeyihiin. Intaa haddaynay lahayn, dee hadda ka hor waxay soo martaan oo Itoobiya usoo baxaya, moogtahay, kuwa iska raacin Boosaaso waxaa usii socday. Markaan Tafari barsi mar meesha la Tafari barsi marayno, waxay dhaheen, moogtahay, war masaqaday keen aan mid baan weyse waan tusayba. Waxay dabeetay nin kala soo bixin waxa ka wuxuu masquul baan ka imid sucaa la yidhi. Kadib ninkan ku xanaaqan feer baan ku dhuftay, ana xabsi lay taxaabo ku xidhnaa bil dhan. See ninkan gacan u qaaday, xaguu ka yimid? Uu soo xaaray une. Dadku halkaasay marayaan, ininkuna moogtahay qali iyo qabiilba ku ordaysan, kaas reerkaas ka dhix, kaas ka dhix baan ku mashquulsannahay. Aad baa arrintaa uga xumaan runaantii.
Waxaan ognahay ajaaniibta waddanka jooga inay shaqooyinkii ay la wareegeen, haddana ay ku darsadeen in ay magaaladii macnaha amnigeeda khalkhal geliyaan. Sidee marka looga feejignaan karaa?
Taa wax looga feejignaan karaa way fududahay. Keliya hata waa shacabkeenna oo gacmaha isqabsanna weeye. Ninka gurigan degan iyo kan guriga degan waa la soconnaa, is ognahay. Waa inuu qofku marka dilka ki dhib wata waa dareemi kartaa, soo maaha? Waa inuu ninkaasina dowladda soo gudbiyaa. Dowladdu markaa gacan ku soo qabta bira aa loo baahan yahay, wax kale meesha ma yaallaan.